Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka oo sheegay in sida Itoobiya ay xaqa ugu leedahay inay gasho badda cas ay xaq ugu leedahay inay difaacdo qorshaheedaasi. Iiraanna waxay sheegtay inay ka jawaabi doonto weerar Israa'iil ku dishay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka Iiraan. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa sheegay in Itoobiya sida ay xaqa ugu leedahay inay badda gasho ay xaq ugu leedahay inay difaacdo qorshaheedaasi. Diblomaasiyiinta Maraykanku waxay sheegeen in sharci ahaan marka loo eego Itoobiya ay xaq u leedahay inay gasho badda, maadaama oo ay tahay dalka ugu dadka badan adduunka ee aan bad lahayn, iyadoo u maraysa heshiiska ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirkii hore dowladda Maraykanka u qaabilsanaa gobolka harooyinka waaweyn Afrika, Ambassador J Peter Pham, oo u warramay telefishinka Itoobiya ee EBC, gaar ahaan qaybtiisa la hadasha dibadda, ayaa sheegay in diidmada Soomaaliya ee heshiiska Addis Ababa aanu waxba bedeli karin, maadaama uu Somaliland sharci ahaan tahay dowlad 33kii sane u dambeeyey shaqaynaysay, markeedii horena ahayd dal si gaara xornimadiisa oo qaatay boqortooyada Ingiriiska. Ambassador J Peter Pham oo la weydiiyey waxa uu u malaynayo in Masar uga qayrisay heshiiska badda ee Itoobiya la gashay Somaliland, ayaa sheegay in qaylada Masar ay salka ku hayso khilaafka hore uga dhexeeyey dowladda Itoobiya ee ka dhashay biyo xidheenka dowladda Itoobiya ka dulistay webiga Niil, laakiin diidmadeedu aanay ahayn mid caga adag ku taagan oo wax ka bedeli karta heshiiska badda iyo aqoonsiga ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Pham wuxuu naqdiyey nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, waxaanu sheegay in iyada oo ciidamada Itoobiya ay gacanta ku hayaan 60% amnigeeda aanay sax ku ahayn inay abuurto khilaaf lid ku ah qorshaha Itoobiya ee gelitaanka badda cas. Waxa uu tilmaamay in Soomaaliya inta ay ka hadlayso badda Somaliland looga baahan yahay inay ka shaqayso amniga baddeeda, maadaama oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen ilaa 11 weerar oo budhcadbadeed geysatay, sidoo kalena ay Al-Shabaab qaraxyo ka geystaan bartamaha magaalada Muqdisho.
Was once a United Republic of Somalia, which is now broken into Somaliland, which for 3 decades now, more than 3 decades, has been essentially and for all intents and purposes independent, operating on its own, having reclaimed the sovereignty and independence that it had before, one should recall, before the Italian former colony of Somalia was independent, reclaimed its borders and independence, and effectively been now on its own longer than it was part of the unhappy cohabitation with Italian Somalia. And then you have the disorder that is occurring and has been occurring in south central Somalia since the collapse of the Siad Barre dictatorship in 1990, 1991. Instability, which unfortunately we saw witnessed just recently with the attack by the Al Shabaab terrorists in the middle of Mogadishu near the presidential compound. Disorder which we see in piracy, 21 incidents since November from Somalia out as far as the middle of the Indian Ocean. So that's a reality we also have to deal with, that Ethiopia has to work with partners that exist, partners that are effective, and which can ensure its national right to access the sea. And the memorandum of understanding, of course, obviously the final agreement has to be negotiated between Ethiopia and Somaliland and their governments. But, and we have to reserve judgment until then, but the basic outlines in the
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qirtay in ciidamada Israa'iil ay si ilo kaca u garaaceen dad aan waxba galabsan oo ku sugan marinka Gaza, taasoo u muuqata inay daba socoto dilka toddoba shaqaale gargaar oo u shaqaynaya hay'adda World Central Kitchen. Master Netanyahu ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid naxdin leh, isagoo xusay inay ku timid dhacdo dagaal. Waxa uu sheegay in mas'uuliyiinta Israa'iil ay la xidhiidheen dowladaha dadka la dilay u dhasheen, Ayna samayn doonaan wax walba si ayna mar kale u dhicin taasi oo kale. Toddobada qof ee shaqaalaha ah ayaa u kala dhashay dalalka Australia, Britain, kuwa u dhashay Poland islamarkaana haysta laba dhalasho oo kala ah Maraykanka iyo Canada, iyo sidoo kale shaqaale Falastiiniyiina. Waxaa jiray baaqiyo caalami ah oo loogu baaqayay Israa'iil inay caddayso duruufaha ku xeeran dhimashada dadkaasi. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in 13 qof la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerar looga shakisan yahay in Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Suuriya. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatollah Al Khomeyni, ayaa sheegay in weerarkii Isniintii oo lagu dilay laba taliye oo sare oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka Iiraan oo awood badnaa aanu noqon doonin mid aan tallaabo laga qaadi doonin. Israa'iil si rasmi ah uma xaqiijin inay iyadu mas'uul ka tahay dilkaasi, balse waxaa la og yahay inay weeraro badan oo kuwan la mid ah ka geysatay goobo xidhiidh la Iiraan oo ku yaala Suuriya sannadihii u dambeeyey. Laakiin falanqeeyayaasha gobolka ayaa sheegaya intan ay tahay koror weyn. Armeniya Azerbaijan ayaa muddo midka kale ku eedeeyey inuu rasaas ku furay dhowr goobood oo ku yaala xadka ay wadaagaan. Lama sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay rasaastaasi. Wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa sheegtay in hubka fudud ee Armeniya goor dambe oo Isniintii ah lala beegsaday fadhiisimo ay ku leeyihiin laba qaybood oo ka mid ah Nakhchivan oo ka mid ah Azerbaijan oo u dhexaysa Armeniya iyo Iiraan. Wasaaradda difaaca ee Armeniya ayaa beenisay arrintaasi, waxayna sheegtay in ciidankeedu rasaas lagaga soo ganay laba goobood oo xuduudka ku yaala. Dalka Finland, wiil 12 jir ah ayaa toogasho ka bilaabay iskuul hoose dhexe oo ku yaala magaalada Vantaa ee dalka Finland ee dhacda waqooyiga caasimadda dalkaasi. Booliska ayaa qabtay mar dambe wiilka 12 jirka ah ee ka dambeeyey toogashadaasi. Booliska ayaa sheegay qofka toogashada geystay inuu yahay ilmo yar, kaasi oo toogtay arday kale oo ay isku fasal ahaayeen iskuulka Fertola ee magaalada Vantaa. Dhimashada ayaa hal arday oo 12 jir ah, waxaana dhaawac uu soo gaadhay laba arday oo kale, sida ay boolisku sheegeen. Qoriga waxaa lahaa qof qaraabo dhow la ahaa eedeysanaha. Boolisku markii ay qabteen wiilka 12 jirka ah ee toogashada geystay, isla markiiba waa uu qirtay dembigaasi, laakiin wax su'aal ah oo kale lama weydiin. Ilaa hadda lama garanayo sababta uu geystay weerarkaasi, isla markaana uu toogtay ardaydii ay isku fasalka ahaayeen. Dugsiga Fertola waa dugsi ay dhigtaan ilaa 800 oo arday. Dhammaan ardaydii ayaa laga daadgurayay goobtaasi, waxaana gaadhay ciidamada booliska si ay baadhitaan u bilaabaan. Dalka Finland waxaa ku nool 5.5 milyan oo qof. Ilaa 430,000 oo qof oo dadkaasi ka mid ah waxay haystaan shatiga hubka amba oggolaanshaha hubka. Dadka Finland u dhashay ayaa caan ku ah ugaadhsiga. Ma aha markii ugu horreysay oo ay Finland girgisho toogasho ka dhacday goob iskuula. Toogashooyinkii ugu dhimashada badnaa ee dalkaasi ka dhacay ayaa dhacay 2007 ilaa 2008, weeraradaasi oo lagu dilay 20 qof. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.